Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qadarinta, karaamada iyo xishmadda naga mudan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degto iyo caalamka intiisa kale aan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, isagoo halkaasina kulamo kula qaatay agaasimo waxeedyada wasaaraddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay daafurka qorshayaasha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee 2018-ka ilaa 2021-ka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale si adag u qaadacay heshiiskii saddex goosoodka ah ay wada gaadheen shirkadda DP World Somaliland iyo Etoobiya ee ka dhacay Imaaraadka Carabta. Madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World in aanay wax saameyna ku yeelan doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dalka Jabuuti ayaa mar kale ka hadashay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World iyo dalka Jabuuti. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.